Dugsiga hoose dhexe Horyaal ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa saagootiyey dafcaddii sagaalaad ee ka qalin bedelatay iskoolkaasi. Siduu warkan noogu faahfaahinaya wariyaheena Mawlid Maxamed Kooshin.
Ardayahay duruusnimaanan baraan daraaja loo waaye, nin dadaala waa gaarayaa miraha deeqeede, dalacsiin hirliyo waa inaadaba qadgaadhaane.
Dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa sameeyey xaflad si heer sare ah loo soo maamuusay laguna sagootinayay dafcaddii sagaalaad ee ka qalin bedelanaysa dugsigaasi. Waxaana kasoo qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay maamulka degmada Xarfo, aqoon-yahano, waalidiin, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin ka socday Puntland. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Horyaal, Ustaad Cumar Faarax Samriye, ayaa ka warbixiyey horumarka ay ku tillaabsadeen inta uu socday sanad dugsiyeedkan.
Wixii aanu qabannay intii uu socday sana dugsiyeedka 2018 2019 iyo ardada quruxda badan ee shacnigu ka muuqdo ee aqoontu ka muuqato ee aan soo saarnay oo aannu maantay rabno inaan sagootinno, ayaga oo ka beddelanaya marxaladda dugsiga dhexaad una sagootin doonno marxaladda dugsiga sare. Waxaannu leenahay Ilaahay tubta toosan ha inku hanuuniyo, mustaqbal wanaagsan iyo meeshaad rajaynaysaan iyo imtixaanka inuu Ilaahay inii fududeeyo. Waxaannu samaynay cayaaro fudud oo aannu ugu talagalnay inaan ku barbaarinno dhallaanka Soomaaliyeed ee ku jira xerada dugsiga Horyaal in ay maskaxdoodu ku barbaarto.
Dhanka kale, maamulaha dugsiga sare Axmed Cabdidaahir Ducaale, Bashiir Aadan Nuur oo ku hadlayay afka waalidiinta iyo Sheekh Uweys Cabdiqaadir ayaa munaasabadda hadallo dardaaran iyo dhiirigelin ah kasoo jeediyey.
Haddaan nahay maamulka sare mataqaanaa Suldaan Hurre Secondary School, insha Allah ardayga imtixaanka nationalka ah ee eightka ka soo hoyiyey natiijada u sarreysa ee iskuulaadka degmada Xarfo, waxaan siin doonaa waxbarasho scholarship ah oo sanad ah. Taasna waxaan uga dan leenahay inaan ku dhiiragelino, tartanna aan ka dhex abuurno bahda waxbarashada ee iskuulaadka hoose dhexe.
Haddaannu nahay waxa weeye waalidiinta iyo dadka anugu hadda aan afkooda ku hadlayo, waxaannu idiin soo jeedinaynaa hambalyaannu idin leennahay oo idiin soo jeedinaynaa, waana idiin ducaynaynaa oo waxaan idinku ducaynaynaa meeshaad higsanaysaan Ilaahay inuu idinku gaarsiiyo farxad iyo baraare iyo barwaaqo.
Waxaan filayaa maanta halkan looma kala maqna. Degmada Xarfo qaybaheedii oo dhan baa iskugu yimid, hadday maamul tahay iyo hadday bah waxbarasho tahay iyo hadday waalidiin tahayba iyo hadday arday tahayba. Waxaan isku dardaarmaynaa oo isku adkaynaynaa dhaqanka wanaagsan inaannu ku dadaalno, annagoo iswada kaashanayna dhibaatooyinka cariga ka dhacaya oo diinta Islaamka khilaafsanna inaannu ubadkeenna kala dagaalanno.
Ru'aantii waxaan nahay arday ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe Horyaal Primary School. Waa difcaddii sagaalaad ee sannadda 2018 2019. Maanta dareenkeennu aad iyo aad buu kacsan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha degmada Xarfo, Bashiir Macalin Daahir, ayaa kula dardaarmay ardada inay dugsiga keenaan kuwii waxbarashadii ka haray si loo helo bulsho waxbaratay.
Maantay munaasabaddan waxaa iska leh ardayda sideedaadka ka qalin bedelanaysa ee u socota fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ardayda maanta qalinjebinaysa, gabdhuhuna ay ku yar yihiin 48 arday. Arday walbaaba waxaa waajib ka saaran yahay inuu saaxiibkiis soo gaadhsiiyo waxbarashada. Adigaa og dareenkeeda, adigaa og macaankeeda, adigaa og waxtarkeeda. Isagu ma oga cidda laga rabo inay soo gaadhsiisaana adiga way.
Dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ayaa waxa uu ka mid yahay iskuulaadka ugu caansan degmada Xarfo, waana iskuul si weyn wax looga barto. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.